Hubkii ugu cuslaa ee Gooja Cadde lagu qabtay iyo ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo kusii qulqulaya duleedka Oog. Maamulka Somaliland oo ku dhawaaqay diyaar garowgii ugu dambeeyey duulaanka magaalada Laascaanood iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda duleedka Oog iyo deegaano kale. Xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda saaka ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka socda duleedka Guraceel iyo khasaare ka dhashay dagaalkan. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo laba arrin oo muhiima ka ballan qaaday ciidamada dagaalka adag kula jiro kooxda Al-Shabaab. Nin la dhashay wasiir Mukhtaar Robow oo la sheegay in lagu xiray magaalada Muqdisho. Ciidamadii ugu badnaa oo ka baxay Muqdisho ayaa gaaray Wisil kuna dhawaaqay go'aano culus. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si adag uga hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab xilli uu sheegay inay jirtay maalintii ugu madoobeyd Soomaaliya aysan dib u soo laaban doonin. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xooga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Hubkii ugu cuslaa ee ciidamada SSC Khaatumo gacanta ku dhigeen 25-kii bishii Agoosto ee lagu qabtay Gooja Cadde iyo sidoo kale aagagii kala duwanaa oo ciidamada maamulka Somaliland ay ka deganaayeen duleedka magaalada Laascaanood ayaa gebi ahaanba laga daabulayaa deegaanada kala duwan ee maamulka Khaatumo sida magaalada Laascaanood iyo deegaano kale. Hubka loo yaqaano kaarayaal BM iyo sidoo kaleeto qoryaha waaweyn ee dagaalka iyo gawaari ay qeyb ka yihiin beebayaasha dagaalka oo Somaliland laga furtay dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde ayaa lagu arkayaa iyaga oo kusii qulqulaya jiidaha hore ee Guumeys iyo sidoo kale duleedka Oog. Waxaana halkaasi saaka gaaray hubkii ugu cuslaa ee halkaasi la geeyo bilihii ugu dambeeyey. Waxaana sidoo kale halkaasi gaaray ciidamo fara badan oo ka mid a kuwa SSC Khaatumo, kuwaasi oo kusii qulqulaya jiidaha hore. Saraakiil kala duwan oo ka mid a ciidamada SSC Khaatumo kuwaasi oo aan horay u gaarin jiidaha hore ayaa saaka halkaasi gaaray ka gadaal markii saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi uu ku dhawaaqay duulaankiisa ku aadan magaalada Laascaanood in si dhaqsale uu ku bilaabanayo saacadaha soo aadan. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in maamulka Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa oo ka mid a ciidamo beeleedyada ku diyaarinayay deegaanka Oog markaasi loogu dhawaaqay duulaan, iyaga oo halkaasi diyaar garowgii ugu dambeeyey ka wada. Labada dhanba saaka waxay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ku aadan sidii dhan walbaahi uu markaasi halkaasi u geyn lahaa awoodda uu haysto. Maamulka Khaatumo ayaa wixii hub iyo gaadiid dagaala waxaa isugu geynayaa jiidaha hore oo marka noqon doonta furin kale oo ka furanta ka gadaal dagaaladii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood 8-dii bil ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa markaasi ku dhawaaqay duulaan uu mar kale isku dayo inuu ku qaadayo magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo ka mid a gobolka Sool, halka dhanka SSC Khaatumo ay dhowr jeer oo hore ay ka jawaabeen hanjabaadyo iyo sidoo kaleeto dhawaaqii ka yimid dhanka maamulka Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa lasoo warinaya inay yihiin kuwo aan horey halkaasi loogu arkin oo labada dhanba ay saaka halkaasi ka bilaabeen. Dhanka kaleetana wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in haatan uu dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka uu ka socdo agagaarka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa qarxay kadib markii xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Burijeed oo u dhexeeya magaalooyinka Guriceel iyo sidoo kaleeta Ceelbuur oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Weerarkan kadib waxaa sidaasi ku bilowday dagaal foolkafoola oo u dhexeeya ciidamada isbahaysanaya iyo sidoo kale xubnaha ka mid a kooxda Al-Shabaab ee weerarka halkaasi ku soo qaaday. Ila dadka deegaanka ayaa sidoo kale inoo sheegay in dagaalkan la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaare soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya waxay sheegeen inay iska caabiyeen weerar uga yimid dhanka dagaalyanada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay xubno badan uga dileen deegaanka Burujeed oo dagaalka xilligan ka soconayo. Xaaladda ayaa haatana mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa Aagga magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ay kusii qulqulayaan ciidamo dheeraad ah si markaasi ay qeyb ugu noqdaan dagaalkan ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday deegaankan duleedka ka ah magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Guriceel iyo agagaarkeeda ayaa waxaa muddooyinkan lagu ururinayay ciidamo loo diyaarinayay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab si markaasi looga xoreeyo deegaanada kale ee ku haray gacanta kooxda Al-Shabaab ee gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Gobolada dhexe ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa macawiisleyda. Dhanka kaleetana, warar soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay xabsiga dhigeen nin la dhashay wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur. Ninka la xiray oo lagu magacaabo Ibraahim Robow Cali ayaa ka tirsanaa guddiga tartanka adeega xajka ee sanadkii hore iyo sidoo kale isla guddiga oo isbuucii hore mar kale magacaabay wasiir Mukhtaar Robow. Sida aan wararka ku helnay, ninka la xiray ee Ibraahim Robow ayaa lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa falal la xiriira musuq maasuq, waxaana baaritaano ku wada laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Xubno ka tirsan guddiga adeega xajka ayaa sidoo kale la sheegay in ay ku socdaan baaritaano, waxaana xubnahan lagu eedeeyey in ay u adeegidda sidii loogu talagalay ayna markaasi ku kaceen falal wax isdabamarina iyo sidoo kale musuq maasuq. Dowladda Soomaaliya ayaana weli ka hadlin xarigga la sheegay in loo geystay ninka la dhashay wasiir Mukhtaar Robow, waxaana xariggan imaanaya xilli dowladda ay horey u xirtay xukunno kala duwanna markaasi horey loogu riday mas-uuliyiin musuq maasuq lagu helay. Dhanka kaleetana, laba urur oo ka tirsanaa guutada 18aad ee ciidanka Gorgor oo maalmo ka hor ka baxay magaalada Muqdisho ayaa safar dhulka ah ku gaaray degmada Wisil ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidankaasi watay oo warbaahinta kula hadlay Wisil ayaa sheegay in ay ka dagaalami doonaan deegaanada ay Shabaab kaga hareen gobolka Mudug oo ay qeyb ka tahay Shabeelow. Labadan urur oo kale ah sagaalaad iyo 10aad ayaana safar uga baxay magaalada Muqdisho, iyaga oo ku maray gobolada dhexe oo dhan. Ugu dambeyna waxay gaareen degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ciidankan kusoo dhoweeyey degmo kasta oo ay safarkan ku marayeen, haddana waxay qorsheynayaan in ay usii gudbaan dhanka iyo aagga Shabeelow oo godad waaweyn ee Shabaab ka qoteen. Kooxda Al-Shabaab ayaana laga saari waayey koonfurta gobolka Mudug, waxayna ka qoteen dhufeysyo waaweyn, waxaana hadda halkaasi isku hor fadhiya ciidamo isugu jira guutada Abudujaana iyo sidoo kale xogaga deegaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa dardar gelinaysa dagaalka Al-Shabaab. Ciidamada Gorgor oo dhowaan fasax ka soo laabtay ayaana dib loogu celiyey dagaalka, waxayna qaarkood kaabiga ku hayaan deegaanadii ay ka xoreyn lahaayeen dagaalyanada kooxda Al-Shabaab. Ciidamo kale oo ka tirsan Gorgor ayaa sidoo kale waxay horey gudaha ugu galeen degmooyin iyo deegaano kala duwan ay ugu horeyso degmada Runirgood iyo deegaano kale oo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Degmadaasi ayaana ka mid ahayd magaalooyinka ay dib uga baxeen ciidamada dowladda. Sidoo kale ciidan ka soo jeeda dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxay kusii saqayaan deegaanada kale ee hoos yimaada degmada Runirgooda, taasi oo xilligan lasoo warinayo in ay abaabul xoogan ka wadaan ciidamadii ugu badnaa. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah oo jeediyey khudbad dheer ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, isagoo fariin u diray ciidamada xoogga dalka iyo xogaga macawiisleyda una sameeyey ballanqaad culus. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa Alle uga baryay ciidamada dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab in abaalkooda uu gudo, sidoo kalena waxaa kusii dhiirageliyey in ay ka dhabeeyaan riyada dadka Soomaaliyeed ee ku taamayaan in dalka laga wada xoreeyo dagaalyanada kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa ciidamadan ka ballan qaaday in uu kula noolaan doono furmaha jiidaha hore ee dagaalka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ka ballan qaaday inay soo daba fariisi doonaan dhammaan dadka Soomaaliyeed si dagaalka ay markaasi hiil ugu helaan. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sheegay in dowladdiisu ay guuleysatay maalintii uu go'aansaday inuu dagaal ku qaado kooxda Al-Shabaab.
Madaxweynaha ayaa ciidamada ka ballan qaaday inay dowladooda ka heli doonaan maamuus kasta oo ay xaq ugu leeyihiin, sida dallacsiin, bilado iyo sidoo kale abaalmarino kale oo halganka ay ku mutaysan karaan.